War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo haatan naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu tanaasul muujiyey, sidoo kalena xilligani ogolaaday inuu la fadhiisto odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale talada deegaanada Puntland inuu dhexda soo dhigo iyo sidoo kale inuu gogoldhigo magaalada Garowe. Tilaabadan ayaa si weyn ay usoo dhaweeyeen odayaasha dhaqanka, isimada deegaanada Puntland, waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiin. Dhanka kale, tilaabadan ayaa lagu sheegay inay tahay mid xilligani fashilanaysa qorshihii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka Puntland ay ka wadeen deegaanada Puntland. Haddaba xilliga gogosha ay dhacaysa iyo sidoo kale sida xilligani madaxweynaha maamulka Puntland tilaabadani geesinimada le u qaatay, xogihii ugu dambeeyey waan idin haya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay adkeynta ammaan ee deegaanada Puntland inaysana Puntland gorgortan ee ka geli doonin iyo sidoo kale Puntland inay ku dagaalami doonto ammaankeeda, dowladnimadeeda iyo sidoo kale xasiloonideeda. Si weyn ayuu xilligani dhanka kale u cambaareeyey faragelinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee deegaanada Puntland, isaguna sheegay duulaankani oo ah midaan xilligani marnaba qarsooneyn inay Puntland si geesinimo le uga jawaabi doonto iyo sidoo kalena diyaargarow xoogan xilligani u gashay Puntland. Sirdoonka dowladda Turkiga xoog sirdoon ay baahiyeen gudaha Soomaaliya ayay ku sheegeen in Soomaaliya xilligani toddobaadyadii ugu dambeeyey ay sheegeen inay jirtay cabsi weyn oo muujinaysa in kooxda xilligani AS ay heshay hub badan oo casri ah, diyaaradaha nooca droniska. Sidoo kale sirdoonka ee dalka Turkiga ayaa sheegay inay laga marmaan tahay in la adkeeyo ammaanka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan, iyaguna sheegay kooxda aase xilligani ee qalabka casriga ay heleen inay u suurtagelin karto inay weeraro ku qaadaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba xogta sirdoon ee dowladda Turkigu xilliga ay kusoo beegmatay dhedhexaadinta ay ka wadaan magaalada Muqdisho, eedeymo mucaaradka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay xilligan u jeedinayaan ee dowladda Turkiga iyo sidoo kale faragelinteeda Soomaaliya iyo waxyaabaha xilligani xogta sirdoon si toosa xilligan uga dhex muuqata waan idiin hayaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, wararka xilligani naga soo gaaraya madaxtooyada magaalada Garowe ayaa sheegaya in Siciid Deni xilligani aqbalay inuu la fadhiisto odayaasha dhaqanka, ismada deegaanada Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba talada Puntland inuu xilligani dhexda soo dhigo. Muddooyinkii ugu dambeysay Siciid Cabdullaahi Deni ayaa si weyn tilaabadani looga rajeynayay, balse waxaa muuqatay inuu si weyn Siciid uga gaabinayay. Ugu dambaysa waxaa muuqata Siciid inuu qaatay tilaabadani geesinimada le. Tani ayaana la tilmaamay inay si toosa xilligan u noqonayso mid muujinaysa hogaaminta Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale tanaasulka xilligani Siciid uu ka muujiyey dhanka ee dhaqanka iyo sidoo kale xilligani ee isimada deegaanada Puntland, ixtiraamka xogan ee xilligani dhankiisa uu hayo. Waxuu si toosa u sheegay inuu gogol dhigayo magaalada Garowe iyo sidoo kale laiskugu keenayo dhammaanba isimada kala duwan ee deegaanada Puntland, siyaasiyiinta iyo sidoo kale cid kasta oo xilligani cilmi iyo caqli u saaxiiba gudaha deegaanada Puntland. Siciid ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey mucaaradka ee Puntland waxay si weyn xilligan ugu dhaliilayeen inuu gebi ahaanba yahay nin keligii taliya iyo sidoo kalena uusan ogolayn in talada deegaanada Puntland uu dhexda soo dhigo. In Puntland ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay sheegeen tan iyo markii la dhisay maamulka Waqooyi Bari inay gadayeen siyaasad la xidhiidhataa maamulkii Waqooyi Bari iyo sidoo kale beeshii Dhulbaanta saamiga ay ku lahayd Puntland waa in laga saaro, iyo sidoo kale maadaama beeshan ay dhisteen maamul, waxaa laga maarmaan ah in gebi ahaanba xilligani beelaha kale ee ku haray ee Puntland xilligan wada qaybsigeeda si toosa xilligani ay u helaan saami qaybsi u muuqda kii hore mid ka badan, maadaama halkaasi ay meesha ka baxayaan ku dhowaad 17 ee kamida golaha wakiilada ee Puntland. Arrimahaasi iyo sidoo kale xilal kala duwan ay doonayeen inay si weyn u dhumiyaan reer Sool gudaha deegaanada Puntland ayaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahaayeen mid ay si weyn u gadayeen siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka mid ah ismada deegaanada Puntland oo siyaasad ahaan si weyn iskaga soo horjeedaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Maadaama arrimahaas ay jireen muddooyinkii ugu dambeeyey dowladduna ay gadaysay qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin arrimahaasi la xidhiidha, sida ayaa si weyn loogu dhaliilayay inay laga marmaan tahay inuu soo fadhiiso miiska wadahadalka, isku keeno odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale talada deegaanada Puntland inuu dhexda soo dhigo. Ugu dambeyn madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa la sheegay inuu arrintan aqbalay, si toosana uu sheegay inuu xilligani diyaar u yahay in Puntland ee xilligan ayada iyo sidoo kale mustaqbalkeeda uu kala mid noqdo siyaasiyiinta iyo sidoo kale odayaasha dhaqan ee deegaanada Puntland. Dhanka kale tilaabadan ayaa la sheegay xilligani geesinimada le uu qaatay madaxweynaha Puntland inay noqonayso mid gebi ahaanba ee xilligani wejigabax iyo sidoo kale fashil xogani ku keenaysa qorshihii muddooyinkii ugu dambeeyey ay gadayeen siyaasiyiinta mucaaradkii Puntland.
Iyo sidoo kale duulaanka iyo weliba faragelinta dowladda federaalk ee Soomaaliya deegaanada Puntland oo si toosa reer Puntland ee xilligan waxgaradkeeda iyo sidoo kale dhalinyaradeeda uga howlgelinayeen. Siciid ayaa isku koobay taladii iyo sidoo kale hogaankii Puntland. Haatan waxaa muuqata in Siciid gebi ahaanba uu fahmay shaxda iyo sidoo kale qorshaha. Tan ayaana noqonaysa mid gebi ahaan baa la leeyahay inay albaabada usoo laabi doonto xubnaha ee mucaaradka ee xilligani deegaanada Puntland iyo sidoo kale qorshayaashii muddooyinkii ugu dambeeyey intaba ay gadayeen. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, qodobka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Puntland Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda maamulka Puntland kuna sugan magaalada Galkacyo ayaa kulamo la qatay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale xubnaha ee maamulka magaaladaasi, odayaal dhaqan iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo weliba bulshada qeybeeda kala duwan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntlandna waxa uu si toosa u sheegay inay si weyn u adkeynayaan ammaanka deegaanada Puntland, inay la socdaan dhaqaaq kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo xilligani lagu fashilinayo nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Puntland. Waxa uu si toosa u sheegay duulaan kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani laga shaqeeya inay noqonayso xilligani midaan mirabo mida dhalin, isagoona si toosa u sheegay Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, in haatan Puntland aan loo baqayn. Sidoo kalena uu sheegay maamulka Puntland inuu si weyn ugu diyaargaroobay qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kasta ee xilligan uga yimaada dhanka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Iyo waxay leedahay wax kastoo ay wax ku maarayn karto. Gaajo kama jirto, horumar la'aan kama jiro. Halna waa idiin sheegaya, maalin baa nin wasaaradda waxbarashada anoo jooga baa nin Abshir la yirahdo wasaaradda waxbarashada joogayba wuxuu booqday iskool. Afkay furteen, waxaa la yidhi iskoolkii weli dhismo maanaan helin, meeshaana waa dayacanta. Wuxuu arkay dhisma halkaa ka soo jeeda. War dhismaha ayaa dhisay baa lasaalaye, wasaaraddaa dhisay. Si walaalayaalow, kariinkiyo idinku yaal baad inkiraad bilowday. Gobolka Mudug mashaariicda ka socota oo waddada ugu horeyso hadda waxaa la lahaa wasaq iyo biyaa lagu sheegay. 12-ka bisha waxaa la daafurayaa biyo saaristii oo dowladdu qayb ka tahay iyo isku tashi. Mashruuci ugu weynaa oo korontada halkaa inoo xarfanaya, airportkii baa inoo xarfanaya. Wax kasta oo mashaariica oo wadanka ka jirta Puntland gobolkaanu qaybu ka yahay. 17 wasiir baa gobolkan baa ku magacaaban oo Muduga. Har iyo habeen waad la socotaan arrintii ku saabsanayd dadkii isdhibaateeyey oo walaalaheen ahaa iyo dhiigbixii ka jiray. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amnigu markaan halkaan nimid, approachkii ama qaabkaan u maaraynay iyo nabadgelyada maanta la taaban karo oo ka jirta waa dareemi kartaa in maanta zero conflict qabaa'ishii iyo waxyaalihii jiray laga dhigay. Walaalayaalow, yaan la abaal dhicin, yaan la abaal dhicin. Puntland hadday burburtana, nin walba Puntland baa laga helaa nin inta seexday subaxii oo nabad ku soo toosay, oo islaantiisii carruurta ku soo toosay, oo subaxii makhaayad soo fadhiisay, oo Puntland inay dunto raba. Puntland baa laga helaa, wallahi inaan meel kale laga helin. Waxaan rabnaa Puntland, Siciid, madaxweyne Siciid kama dumayso, anigana igama dumayso, adinkana igama dumayso, dadka ana kulligeen bayna ka wada dumaysa. Waxaan rabnaa, waa layna ku soo duulay, waxba qarsan mayno. Puntlandna waa isdifaacaysaa. Waagad ciidamadii waxaan kusoo koobayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya 77-kii baa nin baa xabadii ka dhammaatay, saabeeb baa ku soo baxay. Suu yidhi, Sheekh Cabdulqaadir ow dooleyinka weel dooleyga dhig. Suu yidhi, waaba hadduu ku afgaranayo. Annaga waxa aan dalka ku difaacayno, Sheekh Cabdulqaadir doolinka weel baa ka dhici doonta, laakiin cid aan duulaan ku nahay haddeer ma jirto. Istaraatiijiyad baan leenahay, difaac baan leenahay. Wiil yaroo $200 qaadanaya inaan saaka kala dambaynta waa soo daqiiqad baan ku soo celin karna. Ma rabno wiil inuu xabad nooga dhinto, cadowguna nagu farxo. Shalay baan waxaan ku mahmaahay, ilmaha marka balwadda la barayo waxaa la sameeyaa bilaash baa lagu siiyaa. Markuu balwadda bartana waxaa la yidhaha oro hooyada iyo aabbaha u raadso. Wiilashan waa noo soo noqonaya, runtaa idiin sheegaya, maalmay naga maqnaanayaan, waana noo soo noqonaya. Waxaan rabnaa odayaasha halkan ka hadla caawa kulli waa bogaadinaya, inkastoo waxa difaaca maanta yaalla iyo waxa ina dhex yaalla iyo waxaa noo haysateen, anigu horta different weyn baa u dhexeeyay. Waxaan isla caawa waxaan dhihi lahaa, war dalkeenna aan difaacano.
Dowladdana luuq baan la gelaynaa, laakiin waxaan idin sheegayaa, Puntland waa difaacaysaa Gaalkacyo iyo Puntland oo dhan, cadowgana waa iska celinaysaa. Taariikh xumo yaanaan dhaxlay. Ciddii maanta ku hawlan inay maanta intay 100 wiil ama 15 wiil, intaasaan kusoo koobayahay, TV ama nin siyaasiya intuu $1000 usoo diro oo yidhaahdo 800 la geel ku gatay, 200 la idaacadda u yeertay, Xasan Sheikh baan u geynayaa, waxaan idinkaga soo qaadanayaa. Waan la soconaa waxa meelaha ka jira. 700 oo ciidanoo laysku koray, 60 nin baa laga qoray, 60 baa laynii ogol yahay baa. Ciidanka horta waa noo soo noqonaya, annagu xabad ku ridi mayno, laakiin way noo imaanayaan. Laakiin odayaashiina idinkama shakasin, laakiin xog badan raadiya. Caaqibaduna Puntland bay ku dambaynaysaa. Waxaan rabnaa inaan isqaadanno, odayaalow. Saraakiisha hadda maanta waa shirnay, waxaana ku shirnay nabad gacan inaan ku qaadano, gacanna dalka inaan ku difaacno. Cid anagu hadda u socona ma jirto, laakiin hal xabad hadday soo dhacdo, waxaan awoodi karnaa xabad labaad inay soo dhico. Runtaa inii sheegin, Puntland inay wax qarqarisa ma rabno hadda, laakiin duulaan ma nihi oo isdheynina beri subax bay duulaan qaaday. Shirku waa inoo xiran yahay.
Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana, oo ka hadlayay magaalada Gaalkacyo, kulamana lay halkaasi kula yeeshay odayaasha dhaqanka magaaladaasi iyo sidoo kale waxgaradka. Waxa uu si weyn uga hadlay faragelinta muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya halkaasi ka waday, isaguna sheegay Puntland inay isdifaacayso iyo sidoo kale wiilasha yaryar ee sawirada iyo sidoo kale muuqaalada laga duubayo inay Puntland awood u leedahay inay soo afjarto, balse uu sheegay xilligan inay daajinayaan iyo sidoo kale Puntland inaysan wax duulaana ku qaadi doonin, iyaguna dib ay ugu soo laaban doonaan maamuladooda. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, qodobka kale xilligani dhinaca amni waxa ee Soomaaliya waxaa ka hadlay sirdoonka dalka Turkiga. Warbixin ay soo saaran ayaana si weyn ugu sheegeen inay toddobaadyadii ugu dambeeyey jirtay cabsi si weyn u muujinaysay, waa sida ay sheegeen, in kooxda AS ay heleen hub casri ah oo dheeri ah, kaasi oo ay sheegeen inay awood u leeyihiin inay bartilmaameedsadaan, qaarna ay xilligani la beegsadaan. Iyaguna sidoo kale sheegay inay kordhiyeen feejignaantooda xilligani safaaradaha dowladda ee xilligani Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Sidoo kale dowladda Turkigu waxay sheegtay kasagow kulufyada military iyo sidoo kale waxyaalaha kale ee Turkigu ay kusoo jeedinayaan in wax laga bedelo hanaanka sugidda amni iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, iyaguna intaasi ku daray inay sheegeen inay hayaan macluumaad kale oo kala duwan, taasi oo kaliftay inay mar kale baritaaraan ayna bilaabaan xilligani inay suwen baaritaano uga sameeyaan hooyga madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Kooxda AS waxaa xilligani loo qaaday helitaanka hub culus iyo sidoo kale inay muddooyinkii ugu dambeeyey heleen diyaaradaha nooca droniska, ayaa lagu yiri warbixinta sirdoon ee dowladda Turkigu ay heshay, iyadoona sheegtay tan inay xilligani tahay caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn oo maanta Soomaaliya ku imaan karta. Arrintan xilligani sirdoonka dalka Turkiga ay ku sheegeen xog sirdoon ayna baahiyeen ayaa kusoo aadaysay xilli dowladda Turkigu ee xilligani ay dhedhexaadini ka wado mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya garabyadooda magaalada Muqdisho. Arrintan ayaana dowladda Turkigu xilligani ku sheegayaan Soomaaliya inay wajahayso khataraad u xoogan. Warbixintan ayaana kusoo aadaysa xilli dhowaana dowladda Maraykanku ay si toosa u shaacisay in gebi ahaanba dhaqaalihii ay siin jirtay ciidamada nabad ilaalinta u jooga ee gudaha Soomaaliya dowladda Maraykanku ay si toosa u jartay, iyo sidoo kale dowladda Maraykanka in gebi ahaanba dhaqaalihii ee ciidamada xilligani nabad ilaalinta ee Soomaaliya ay joojisay, sanadkani meesha uu ku odolaadana aysan wax dhaqaale a sugayn ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya. Tallaabada tan iyo markii uu Maraykanku qaaday waxaa soo kordhayay walaac ay muujinayaan Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed intaba. Waxaana taasi la tilmaamay inay halis weyn xilligani geli karto Soomaaliya iyo sidoo kale ee xilligani inay kooxaha nabadda diidani mar kale awood u yeelan karaan la wareegitaanka degmooyin iyo sidoo kale deegaano badan oo xilligan ammaankooda ay gacanta ku hayaan ciidamada Midowga Afrika ee xilligani nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynay baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaan la kulanti dambe oo xiisan.